Guddoomiyaasha degmooyinka Balidhiig iyo Riyo Xidha ayaa uga xog warramay TV-ga caalamiga Heesaab xaaladda abaareed deegaamada hoos yimaada labadaasi degmo. Guddoomiyaasha degmooyinka Balidhiig iyo Riyo Xidho, Fu'aad Gacan iyo Axmed Xariiriyo, oo ka hadlaya xaaladda abaareed ee deegaamadaasi, waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Balidhiig, warbixinta aan halkan ku bixinaya waxa weeyaan abaaraha iyo dhibaatooyinka aada u badan ee jira maanta. Dee horta ciday wax ka qarsoon yihiinba ma jirto. Waxaan dhacay waa iska mushkiladda arlada oo dhan ka jirta, Somaliland wada saamaysay. Waxaanu anagu kaga sii xag jiray waa deegaankii lagu soo guuray, degmada Heere, Maxamed Ugaas, Shanshacade, Dabaqaba, Taalabuur, Balidhiig, waa dhulkii lagu soo guuray. Culays aada u badan oo miisaan badan baa saaraa. Dadkii aad iyo aad bay u dhibaataysnaayeen. Xoolihii way ka baxeen. Xooluhu iyagu geelii, adhigii, wixii waa baxayaan. Xanuunno iyagu shushuban iyo waxaasi way jiraanoo qolada caafimaadku waa u gurmataa. Xukuumadduna dee wixii ay qaban karaysay waa qabatay. Intaa dee biyaha iyo qoladan abaaruhu way keenaan, raashinadu waa yimaadaan. Haddana waxaan wax dee maanta waxa howlahan lagaga bixi karo maaha. Dadka xoolihiina waa ka baxeen. Waxaa jira iminka qof aan adhigu watay xoola neefba ka haysan ayaa aaggaa ku badan. Dee waxa weeyaan waa muslimiinta deegaanka, dadka reer Somaliland, ciddii ay wax sida ay wax u tari karayaan dibad iyo gudaba wixii waxayaa dee siday iminkaba ugu geegeynayaan raashinada iyo biyaha, oo waxa weeyaan dadka wixii la tari karayo ha la taro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga furto.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Riyoxidho, anigoo ka warramaya xogta abaarta ka jirta deegaanada aanu u warhayno, waxaanan ka soo kictimay weygan gudihiisa. Markaan kusoo dhawaado xaaladda abaartu waa mid adag, saamaysay duniyadii oo dhan. Maxaan ku dhahdaa, meesi waliba uu jilicsan yahay. Dadkii haystayna ee intifaacsan jiray adduunyadaas ee ku noolaa iyaguna, maxaan ku dhahdaay, aad iyo aad u jilicsan yihiin oo ay usii dheer tahay biyo la'aanta iyo, maxaan ku dhahdaay, xoolihii oo dhimanaya. Maxaan ku dhahdaa, xaaladoodu calaa kulli xaal wax laga warrami karo ma aha. Laakiin xagga biyo la'aanta ayaan imika muddo 15 cisho aanu filaya inay 14 cisho ama 15 cisho meelaha tahay ayaan haba yaraata wax caawimaa oo loo geeyey oo biyaahi aanay jirin. Dhowr cishona iminka gobolkan ku wareegaynay, welina wax alaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Inkastoo dee ay noo ballan qaadeen oo yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa, waanu diraynaa biyo, haddana wax gaadhay ma jiraan. Dhammaantaba waxaan usoo jeedinayaa inaan laga fadhiisan oo laga seexan oo wax kale aan lagaga mashquulin, haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii jahliyada dowladda ay tahay iyo haddii hay-adaha samafalka ee gurmadka ay tahay. Intaba dhammaantood waxaanu fariintaan u diray waxa weeye inay dadaal dheeraada, inkastay dadaalayaan, haddana waxaan leeyahay ha ka sii badiyaan oo ha sii laban laabaan, yacni gurmadkii ay sabab.
Guud ahaan abaarahan ku dhuftay gobollada bariga Somaliland waa kuwa inta badan saamayn taban ku yeeshay noloshii isku xidhnayd ee miyiga iyo magaalada, kadib markii ay abaarahani salfadeen dunyadii ay haysteen dadka reer miyigaahi. Walow ay dadka reer Somaliland dowlad iyo shicibba ay ka galeen gurmad xooggan sidii loo samata bixin lahaa dadkan ay caydha u saartay abaartu, haddana kaalmadaasi waxay ahayd mid ku kooban karkii hore ee abaarta. Waxaa kaloo taa uu heliyey inuu jiro saluug fara badan oo la xidhiidha qaabka loo agaasimay kaalmadaasi dhaqaale ee ay ku yabooheen dowladda iyo bulshada reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyadoo ay haatana ay timi inay magaalooyinka soo galaan dadkii ay xoolahoodii gaasirtay abaartu, taasoo ay bulshadu inta badan ka yamxiirinayaan inaanay guddiyada abaaruhu u gaadhsiin deeqahaasi goobihii iyo dadkii u baahnaa ee loogu talagalay. Oo Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.